Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Stadium Muqdisho. Waxaan ambaqaadi doonaa kulan ciyaareedka weyn ee wakhtigan u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Geeska Afrika iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta oo Tubaarka lagu naanaysay Gaadiidka. Labada kooxood ayaa kulan ciyaareedkan aad iskugu soo diyaariyey. Kooxda kubadda cagta Geeska Afrika waa Mustaf Mucudiin, Cabdikaafi Xasan, Maxamed Maxamuud, Maxamed Xuseen, Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Axmed Cama. Dhinaca Gaadiidka markaan u eegno, Aweys Xaaji Amiin, Cabdalla Cali, Ismaaciil Shiiqe, Cabdijibaar Shariif, Ibraahim Muuse, Xasan Cabdi. Si baaska qaybta koowaad ee ciyaarta uu sameeyo, waa uu sameeyey laacibka lagu magacaabo Atika Stephen. Qadka dhaca kubaddii lasoo gaarsiiyey. Waayaag markan waa lasoo dheeray kubaddan, dhinaca weerkaa lagu soo ceray. Fursad fiican marka 18-ka, Atika Stephen. Mar kale Xasaan ayaa soo tuuri doona. Waa uu soo tuuri geeskalaadkii si qurux badan. Yaa salaam, gool! Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, laacibka dhowaangalka ee kooxdaani ayaa dharbaaxa u bilaabay, waxaana kubadda soo qaatay Atika Stephen. Qaabkii ay ugu faa'iidaysteen kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, waa la soo tuur, runtii si fiican ayuu u dhammaystiray. Waayaag markan bal aanu daabano qaabkii waqti caadirkan geeskalaadka ugu faa'iidaysaday Atika Stephen. Bal aanu eegno, runtii golayaa soo saaray, ugu dambeyntiina si fiicanoo u dhammaystiray Atika Stephen. Diamond la ciyaar saaxiibkiisa, garabka soo dhigay Xasan Cabdi Xasan, korooskiisa waa khatar. Yaa salaam, bababab, maya, golayaa diiday. Way baaseen markan, Xasana kubaddii lagu soo xiray. Xasan Cabdi Xasan afka hore goosha, 18-ka ayaa lagu jiraa. Atika Stephen banaanka, babababababababab, banaanka iyo marsi Atika Stephen, cidna maysan raacaynin. Bal aanu taabano qaabkii Xasan oo lugta bidix kubaddaana ugu soo karoosay, laakiin Atika Stephen cidna aysan raacaynin. Ugu dambeyntii banaanka iyo marsiyey. Waa kan Ibrahim, Ibrahim asaga ayaa dhaqaaqaya, through pass, waa kan Atika Stephen, Atika Stephen banaanka, babababababababab. Waayaag markan garabka ayaa taala kubaddaani, Cabdisalaam Khaliif Axmed Daaya, Daaya saaxiibkiisa Cabdallah, Cabdallah, oh, halisa ay gartay Cabdallah, golaya ayaa baabaasiyey, kaasoo loo adeegsan karo dubi iyo tare iyo soo kale difaaca dhexe, waana joker laacibkaani. Waa kan markan, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, gool! Kooxda kubadda cagta Gaadiidka, ciyaaryahanka lambarka 7aad ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba. Waayaag markan balaanu taabano, Xasan Cabdi Xasan ayaa mar kale caabiyey. Gol ayaa dhulka ayaa laga tagay, kaasoo shaashadda ay soo qabanayso, asigoo weliba dhulka galaan galanaya. Naanka xaaladiis lagu soo qiimeyn doonaa. Bal Xasan Cabdi Xasan qaabkuu caabintaan uu sameeyey bal aanu taabano iyo sida golayaa dhulka looga tagay, runtii asigoo dhulka galaan galanaya. Waayaag markan waa kan Iminoria, Iminoria waa kan, waa ku dhex qaatay. Yaa Iminoria, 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 si fiican markan Iminoria, bal aanu taabano qaabka runtii xabaaraha leh. Golayaa runtii orod maleedaa layidhi, orod maleedaa runtii, kaasoo shaashadda ay soo qabanayso si fiican runtii. Mar kale golayaa oo ka daw yimaaday, birta ayay ku dhacday kubadda. Bulis ayaa u yaala waqtigaani. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirashiid Rashka, baasoo kaliya markan khayaano sida runtii banaankaan soo maya, golayaa qabsay. Waa kan markan garabka duule kooxda kubadda cagta Gaadiidka, waa ciyaaryahan dhaqaaq badan Cabdisalaam Khaliif Axmed Daaya, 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 Cabdisalaam Khaliif Axmed Daaya ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba. Waxaana caawintaan sameeyey Iminoria. Bal aanu taabano qaabkii caawintaan oo sameeyey. Lugta midig rutay Cabdisalaam Khaliif Axmed Daaya, midigoo ku qaatay, bidixoo ku dhamaystir runtii, lugtoo caankoo ku yahay. Qaabka loo caawiyey, qaabka xarakada leh ee loo dhigay ay shaashadda ay soo qabanayso. Garabkaa runtii lagu soo xiray, midigoo ku qaatay Cabdisalaam Khaliif Axmed Daaya, bidixna oo ku dhammaystiray. Golayaa asigoo runtii markhaati oo ka yahay ayaa goolasha dhalisay. Atik Stephen, Iminoria iyo Cabdisalaam Khaliif Axmed Daaya. Muuse maya, waalidi markal, yaa salaam, si qurux maya, shiiqayaa soo saaray. Markal Geeska Afrika weerara nagee Deeq Maxamuud, waalidii fursad kale, yaa salaam, banaanka. Bal aynu daawano qaabka golayaha ugu dhaawacma kubaddaani. Muuse runtii oo kale kubaddaani lugtiisa ayaanu ku dhacay golayaha, mar kale badbaadinuu sameeyey. Ugu dambeyntii Ismaaciil Shiiqey ayaa banaanka u saar, kaasoo ay shaashadda ay soo qabanayso. Garabka ayaa taalaa markan Gaadiidka markan Afka hore ee goosha markan Gaadiidka, Eminoria garabka iyo soo ciyaaray Cabdisalaam Khaliif Axmed Daaya, banaanka iyo marsiyey, si fiican iyo kubadii oo soo qaatay, saaxiibkiisa iyo la ciyaaray Cabdisalaam Khaliif Axmed Daaya. Daaya saate, banaanka iyo marsiyey. Yaa salaam, yaa salaam! Si qurux badan ayaa loo dabamarsiyey, si qurux badan ayaa kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Bal aynu taabano qaabkii kubaddan loogu soo shaqeeyey. Xasan Cabdi Xasaan ayaa kubaddan caabiyey. Atika Stephen mar kale ayuu shabaqadoo gaaray. Galabta saddex kubadood ayuu caabiyey, kaasoo kooxdiisa caabintaani laba ka mid ah Atika Stephen ayuu ka caabiyey, halna laacibka lagu magacaabo Iminori ayuu ka caabiyey. 4 gooli waxba, kuwaasoo Geeska Afrika wakhtigaani lagu xasuuqayo. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo ilaatay, daawadayaal. Waxay ku soo ilaatay Geeska Afrika 0, Gaadiidka 4 gool. Waa ciyaaryahan dhowaangal ay kooxdan la soo wareegtay. Si walbi aataba, baaska 45-ka daqiiqa ee qaybta dambe ee ciyaarta kooxda kubadda cagta Geeska Afrika waa ay sameeyeen. Maarku waa laga buuntiya kubaddaani, garabka iyo taala Geeska Afrika weerara Mustaf Trubas markan Nageye, oh shiiqay garabka iyo kubaddii ku soo xiray Ibrahim to Cabdallah. Cabdallah cross dheer, Atiki Stephen oo kubaddii oo soo gaarsiiyey. Atiki Stephen, oh banaanka. Cabdiraxmaan Camar garabka kubaddii oo la soo ciyaaray. Hanad waa uu soo gudiyey. Hanad, Nageye, Nageye, gool! Nageye Deeq Maxamuud ayaa ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo gool, 4 gool iyo gool ayuu ciyaarta oo ka dhigay Nageye Deeq Maxamuud. Bal aanu taabano qaabkii Nageye Deeq Maxamuud oo kubaddaani oo u dhammaystiray, qaabka loogu soo shaqeeyey, qaabka loo taataagsaday, qaabka loo caabiyey. Haruun Islow Haar ayaa caabiyey. Nageye Deeq Maxamuud lugtu midig ayuu runtii oo ku dhammaystiray. Waxaysan Geeska Afrika aysan samayn karin. Waa kan Mustaf markan. Mustaf saaxiibkiisa ayaa la soo ciyaaray 18-ka. Yaa salaam, kolaya mar kale fursad fiican. Garabka ayaa kubaddan lagu soo xiray. Atika Stephen, Eminoria, Eminoria banaankaasoo bul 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 bul, si fiican runtii. Atika Stephen hat-trick! Atika Stephen ayaa hat-trick ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika, kooxda kubadda cagta Geeska Afrika. Balaanu taabano qaabka oo Eminoria oo waabiyey, garabka iyo kubaddii oo qaatay si fiican runtii, lugta midig bul ayuu runtii si cag jarmaay runtii. Horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Bal aanu taabano qaabkii Iminori markii hore Atik Stephen asaga ayaa siisay laacibka kubaddaani marka hore caawintaani lahaa, asaga ayaa markii hore ku dhufsaday, banaanka ayaa u soo dhigay. Atik Stephenna oo uu dhammaystiray, saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray. Waa kan markaa si fiican Cabdalla. Atika Stephen, ya salaam! Atika Stephen ayaa goolkiisa afraad ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Waa galab lagu durdurinayo kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Mac salaamo, mac saruuro, kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Goolka lixaad ayaana laga dhaliyey. Waayaag markan waa galabkii Atika Stephen. Si qurux badan markan waa la soo gudiyay kubadtii si fiican. Yaa salaam, yaa fursa! Oh, lugtu bidac ugu soo karoosay halisi aan garturute. Cabdirashiid Rashka asaga ayaa tuuri doona. Cabdirashiid Rashka bareela ayuu dhaafsi waaye Rashka. Bal aynu taabano qaabkii booliiskan loo tuuray, laakiin bareelaha uu garaacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirashiid Rashka. Waayaag markan Atika Stephen, waa galabkii Atika Stephen, waa galabkii la durdurnaya Geeska Afrika.
Waxaa sameeyey yaa samey karayuu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Atike Stephen. Atike Stephen malaa ninkan galabta tartan goolalinta doonaya inuu kula dagaalamo ciyaartooda kale, ciyaartoodaa sida ciyaar oo musalsalkiisoo dhadhan oo uu yeelayo laacibka lagu magacaabo Atike Stephen. Bal aynu daawano, shaashadda waxay soo qabanaysaa Atike Stephen, ciyaaryahanka lambarka shanaad oo wato. Waa kan markan Eminoria, Eminoria waa soo gal markan Eminoria, yaa salaam, halis bababababababa, runtii golayaa runtii dhashay, runtii golayaa dhashay. Yaxya, ya Yaxya, ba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 b. Bal aynu daawano, bal aynu milicsano Eminori, runtii golayaa runtii halis ayuu ku siiyey birtiinoo madax oo gasho runtii badbaadinta kooxdiisa darteeda. Yaxya ugu dambeyntii kubaddaani wuxuu ku garaacay golayaa kumarsi. Eminoria, fursad fiican, Atika Stephen banaanka. Ninkan galabta keligiis 10 oo dhalin karin oo Geeska Afrika oo ka dhalin karin, fursadihii kale oo cunay. Bal aynu taawno qaabkii fursaddan uu khasaariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Atika Stephen. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Ciyaaryahanka lagu magacaabo waayaag si fiican runtii ascan dabaaldeg. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Khaliif Naasir ayaa ku soo biray bandhiga goolasha Cad Biyato, ciyaaryahan cadda ka cadde. Bal aynu daawano ciyaaryaankii shandilaha, waa ciyaaryaankii shandilaha ayaa anaa dhahay garabkaan soo gaarsi. Waa kan Yaxya, Yaxya sheeka miya 9 u socotaa? Yaxya, yaa salaam, fursa banaanka. Runtii waxaad moodaa gaadiidka fursadaha iska khasaariyeen, malaa 12 iyo 10 waa gaari karin, fursadaha iska khasaarinayaan runtii. Si fiican ayaa runtii loo sameeyey. Faysal Cadde ka Cadde trubas waa ninkaan sidaa kuu sheegay. Il Joco Fanito, ciyaartu ay soo ilaatay daawadayaal, waxay ku soo ilaatay 8 gool iyo gool. Geeska Afrika ayaa lagu qaarijiyey. Nabadgelyo.